Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayna xilligaana waxaa ka mid ah xogo culus oo laga helayo ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo xaalad halisa ku wajahaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu wareejiyey dhowaan ciidamadaasi dowladda ee Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii uu diiday in ciidamadaasi la hoosgeeyo oo ay maamulaan dowladda Imaaraadka saraakiil ka socota. Waxaanu eegi doonaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, khilaafkaasi oo salka ku haya sida loo maaraynayo ee ciidamadaas, iyada oo Odowaana dardaaran xoogle uu ka haysto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo quus ka muujiyey ciidamadii uu juhdiga badan ku bixiyey in markaa haatan ay la wareegto dowlad cadow ku ah Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ciidamadaasi oo qaarkood laga yaabo inay isaga tagaan shaqada askarnimo ee ay markii hore u qorteen si ay u difaacaan dalkooda. Waanu idiin soo gudbin doonaa wararka kale ee aan idiin hayna xilligan. Waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay meydadka 60 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay ku qaarijisay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorshaysan oo ay halkaasi ka fulisay. Waxaanu eegi doonaa jab xoog leh oo lasoo gaarsiiyey ciidamada ee markaasi u dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaano ka tirsan ee gobolka Mudug, halkaas oo la doonayo in si fudud looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa howlgal qorshaysan oo la doonayo in markaa lagu weeraro magaalada weyn ee istaraatiijiga ee Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ah magaalooyinka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ka joogaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi ee Galgaduud iyo sidoo kale ee Mudug. Waanu idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey akhyaari. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo gudbin doonaa wararkeenna. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan like dheh, qaybta hoose aragtidaada waad ku dhiiban kartaa. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Aynu ku bilowno wararkeenna, saaxiibayaal. Waxaa xaalad halis ah ku jira ciidamadii ee dhowaan markaasi tababarka ku soo qaatay ee dalka Eritrea, islamarkaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkooda hooye ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa markii hore diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu kaga gon lahaa in Soomaaliya ay yeelato ciidamo xoog leh oo markaasi laga cabsado oo difaaca dalkooda iyo dadkooda intaba. Balse ciidamadaasi markii dib loogu soo celiyey dalkooda, waxaa soo ifbaxay warar aanan u fiicnayn ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaasi ayaa ku qotomay in ciidamadaasi lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta si markaa ay iyadu u maamusho. Waa arrin markaa halis ah, isla markaana aanan suurtagal ahayn, duunkana aanan ka jirin in ciidamadaadii ay ku maamusho dowlad kale, dowladdaasi oo weliba ah dowlad cadow markaa kugu ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay oo soo ifbaxay warar ku saabsan in ciidamadii Eritrea laga keenay lagu wareejiyey ee dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana saldhiggii ay iyadu horay na ugu lahayd magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Farmaajo ka cayriyey ciidamadaasi la geeyey, iyadana ay markaasi la wareegayso, ay maamulayso. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin ciidamo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo haddii Imaaraadku uu gacanta ku dhigo uu markaasi burbur xoog leh ku keeni karo. Haddaba war markaa wanaagsan ayaanu ogaanay in uu jiro, kaasi oo ah in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu arrintaasi si qoto dheer uga hor yimid, islamarkaana uu u diiday in ciidamadaasi ay la wareegto dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay markaasi si xooggan isugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka, oo ay xitaa markaa qir iyo qir ka gaartay. Waxaana la ogaaday in arrintaasi ay noqotay mid markaasi salka ku haysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago markaasi ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu dhaafsaday arrintaasi lacago. Balse taliyaha ciidanka ayaa diidan, sida hadda wararku ay sheegayaan, in ciidamadaasi ay hoos tagaan dowladda Imaaraadka. Waxa uuna leeyahay: "Aniga ayaa ah taliyihii ciidanka xoogga, wax aanan ogeynna laguma samayn karo ciidamadaasi." Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa aad ugula dardaarmay taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa in ciidamadaasi aysan noqon kuwo baylah ah oo markaa ay dowladda Imaaraadka sida ay doonto ka yeelato.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa quus ka muujinaya ee ciidamadaas uu isagu juhdiga badan ku bixiyey in haatan dowladdii Imaaraadka ee muddada uu ka qarinayey ee xogta ciidamadaasi inay haatan maamulayaan oo ay markaasi gacanta ku hayaan. Waana arrin markaa aad ay uga xun yihiin ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo arko mid markaa ciidamadii Soomaaliyeed na lagu markaa xumaynayo. Waxaa suurtagal ah ayay dadka qaar leeyihiin in markaa ay ciidamadani qaarkood isaga baxaan askarnimadii ay markaa qorteen shalayto, maadaama markii hore ay doonayeen in ay u qortaan qaab ay ku doonaan inay markaa ku difaacaan dalkooda hooyo iyo sidoo kale ee dadkooda, balse haatan ay markaa dareemayaan niyadjab iyo in markaasi xaaladda ay haatan ku sugan yihiin ay tahay mid aanan markaasi aysan u dulqaadan karin oo aysan xamili karin. Si kastaba, waxaa laga warsugayaa taliyaha ciidanka xoogga sida arrintaani uu u maareeyo, inkastoo haatan go'aan fiican uu markaasi ka qaatay. Waa hagaag. Markaana aynu eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay inay dishay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jab xoog leh ay gaarsiisay kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgal qorshaysan lagu dilay ilaa iyo 61 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka lagu dilay xubnahan ka tirsanaa Al-Shabaab oo markaasi ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo garab weyn ka helaya saaxiibada caalamka Maraykanka ayaa waxa uu ka dhacay beero ku yaala duleedka deegaanka la yidhaahdo Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday dagaalyahano lagu qiyaasay 150, kuwa oo dowladdu sheegtay in ay qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee jooga deegaanka Xawaadley. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa sidoo kale dowladdu sheegtay in lagu burburiyey laba gawaari oo nuuca Hoomey iyo Noohada ah oo ay markaasi ku xireen waxyaabaha qarxa Al-Shabaab, kuwaas oo ay qorsheynayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa markaasi haatan waxaa la gaarsiinayaa jab iyo khasaaro xoog leh oo ay markaa kala kulmayaan ciidamada xoogga iyo dadka shacabka ah. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhinaca dhulka waxay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka oo ka baxay magaalada Muqdisho inay si nabdoon ku gaareen magaalada Gaalkacyo, waxa ayna ciidankan sii mareen gobollo kala duwan. Ciidankan gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee lagu wado in ay markaasi ka bilaabaan degmada Xarardheere iyo deegaanada hoostaga ee degmadaas oo ay Al-Shabaab maamulaan. Waxaa horey u xirnaa isku socodka gobollada dalka qaarkood, waxaana aad u adkeed in ciidanka dowladda ay safar dhulka ku gaaraan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, balse haatan waxay u muuqdaan in markaa arrintaasi lasoo afjaray, islamarkaana waddooyinka ay yihiin kuwo markaa la isaga kala gudbi karo. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa suurtageliyey in sannado kadib furmaan isku socodka gobollada qaar, ayna safar dhulka halkaasi ciidamada iyo gaadiidkoodaba markaasi ee ku gaaraan. Waana arrin markaa bogaadin mudan marka la fiiriyo sida ciidamadu haatan ay ugu jihaysteen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii oo aad kala socoteen Daljirka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo, sidaasiyo nabadgelyo.